Ma jiro.
Su-aal baan haddaba kuu soo wadaa, aan u malayn weliba inay noqon doonto tii u dambaysay ku weydiiyo. Niyo dadka Soomaalidu meelay warka ka keeneen lama yaqaan. Waxaana la yidhaha war xun dugsi ma fadhiyo. Nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xidig oo hadda Jubbaland murashax u ah, waxaa la yidhi qabashadaadii lug weyn buu ku lahaa, wuu u riyaaqay, weliba dadkii kuu halgamayey buu gacanta ula tegay qaarkood. Arrintaa maxaa ka jirood ka ogtahay?
Maya. Cabdirashiid
Xidig.
Arrinta qabashadayda wax loogu kuma lahay.
Dhiibistaada.
Waxaan ogahay Dhiibistayda lagalama tashanin.
Dhiibistaada.
Waxna kamuunan ogeyn.
Waan gartay.
Wuu ka ogaa in la hayo, laakiin waxaan xog ku helay inuu isku dayey inuu igu yimaado xabsiga, laga diiday. Kadibna dee dagaalkii baarlamaanku ay galeen wuxuu ka mid ahaa dadkii hogaaminayey ilaa ay ka soo saarayeen arrintii qabashadaydii inay ahayd sharci darro. Wuxuu ku jiray dadkii hawshaas hormuudka ka. Marka wax lugaho uu ku lahaa ma jirin.
Jirin.
Lug ma jirin, wax baahsan ma jiro. Guddiga amniga Hawshayda waxaa keliya iska lahaa guddiga amniga oo uu shirguddoonka ahaa madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, gudoomiyaha gobolka, ii sheegay taliyihii ciidanka.
Kuteen wey waxaasi. Ciidanka.
NISA.
NISA.
Magaciisa ii sheeg.
Sambaloolshe.
Sambaloolshe. Guddi noocaas Yaa watay arrintaana.
yaa watay.
Iyaga laftigooda qayb ka mid oon arkay yay ii sheegeen inay Sambaloolshe aniga xabsigu ugu yimid, isagoo runtii dhibaatada ii geysteen mid ka badan ay u qorshaysnayd in halkaa la iigu geysto iyo halkaa igu yimid.
Waan gartay.
Wixii marka wuxuu i weydiiyey, ma waxaad u malaynaysaa ani keligay inaan ku dhiibay? Waxaan ku celiyey su-aasha, yaa i dhiibay baan ku yidhi. Aniga yaa i dhiibay oo kugu weheliyey adiga inaad i dhiibto?
Yaa i dhiibay.
Intan aan sheegaya baa isaga isha. Waxaan ahayn guddiga amniga oo guddoomiye ka yahay madaxweynuhu.
Laakiin War dhamaaday wey.
Isaga laftiisa ay dhahaya. Marka dadka laguma khaldami karo.
Laguma khaldami karo.
Waa intii markaa joogtay ee guddiga amniga ku magacaab Waa intii keliya.
Baa ku magacawnaa. Waayahay. Aad baad mahadsantahay. Taariikhdu waa shay tigtigan oo tallaabsada tiiri adag, tiray gaabixiya waa tilmaan qaran, tiimbira sidii taangigiiyo waa sibiraal turan, tartiib qoon u furay iyo lawaa ruux tafaafula, iyadaa tigaadisoo naflaha way tukubisaa, tawaad iyo khadbaylado lama taageero. Ruuxii isla taariikhda intaad furfurtaad waxa ku jira ka bixin oo aad wax kale oo foojariya aad gelin, walayna kuu suuragelin. Markii lagu qabtay Hargeysa dhulgariir kama dhicin, laakiin Muqdisho dhulgariir baa ka dhacay. Hargeysa naftood hurayaal jabhadda ONLF ka tirsan bay Etoobiya u dhiibtay. Haddaba intii lagu soo daayey Hargeysa waad booqatay oo Soomaalidiida naftood hurayaal la dhiibtay. Markii lagu qabtayna aan kuu dagaalamin, maama Muqdisho oo kuu dagaalantay, maxaad ku ilowdood iyadoo uga abaaldhacdood u gaari weyday ilaa maanta?
Horta Hargeysa anugu waxaan u aqaanaa walaalaha Soomaaliyeed oo weliba dadka ugu Soomaali jecel inay Soomaali diid yihiin.
Meeshaad Hargeysa ka booqatay. Anigu ma qarsaniye.
Aniga taa
Ma diidan tahay inay naftood hurayaal dhiibeen?
Naftood horyaasha Hargeysa waa laga dhiibay. Garowe waa laga dhiibay, Boosaaso waa laga dhiibay, Gaalkacyo waa laga dhiibay, Xamar waa laga dhiibay.
Waan gartay.
Meelo badan baa laga dhiibayay.
Waan gartay.
Haddaad halgan ku jirtana ma weydid hagardaamo.
Waa run.
Sayid Maxamed baa wuxuu yidhi, dharbaaxada cadowga waxaa iiga daran dhanqaryada walaalka. Yani haddaad ku jirta halgan dirira, waxaad yeelanaysaa cadow badan.
Waa run.
Kuwa kula dhashay baa xataa waxaa la laayay shacbigii, ehelkii, dad qaraaba ah la leynay oo laga dilay dad boqolaalan kun ah laga dilay.
Waan gartay. Waan gartay.
Halka aan Soomaaliya wax qof iyo laba is adugu dhowr qof ka badan aan lagu bedelinba.
Waan gartay.
Marka yani kuwii aan u samraynay ee meel walba wax ku dilahayay baa hadda gacmaha yaan iswada haysana. Hargeysa marka waxay ahayn qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkii hadda ka hor xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee burburtay dadkii wax ka tabanayay, inkastoo dadka dhibaato badan ay ku wada dhacday, haddana nabaradii ugu waaweynaa meelihii Iyo qayb Ku wado Xamar.
Waan gartay. ay ku dhaceen. Hagaag. Waa yahay, aad baad umahadsantahay.
Xamar waa run, waa hooyada Soomaaliyeed, dadkeeduna waa dad Soomaaliya oo aan aad iyo aad u jecelahay, aad iyo aadna aan u qadariyo, mar walbana quluubtayda ku jira. Waxaa ii muuqatay laakiin dadka Xamar inaanan haysanin fursad aan ku booqan karo. Sababta waxaa weeye dowladdii xilligaas, dowladda meesha joogta Ee aniga ay qabatay, ii dhiibtay, cadow ii dhiibtay.
ee dhiibtay. Yaa weli joogta.
Yaa joogto weliba iyadoo aan maaragtay gacantii cadowga ii dhiibeen aan ku jiro ayay haddana waxay ugu shaabadeeyeen inaan ahaa argagixiso, isku raaceen.
Golaha wasiiradu wuu fadhiistay, ra-iisul wasaaraha shirguddoonka ahaa, madaxweynaha mandate bay ka haysteen. Waxay go'aamiyeen oo aad ka dhagaysateen miidiyaha ood aragteen inuu ahaa Cabdikariim Sheekh Muuse
Aad iyo aad. Argagixiso. Urur argagixisa, waa arrinta laga yaabay.
Argagixiso caalamiyana la shaqaynahay bay dheheen. Ilaa haddana arrintaa raaligelin kamayna bixinin. Markaan ayaga meeshoodii ugu tago, macnuhu wuxuu noqonayaa si kale wax badan isu bedeli karaan.
Waan gartay.
Marka anigoo ka xun inaan dadkii heer Muqdisho nolosha la qaybsan waayo, dib u booqan waayo, haddana duruufta ii diidaysahay taasay ahayd. Laakiin haddana aan kuu sheega dhiiran, laba jeer baan tegey Muqdisho. Soomaaliya markaan marahayay transit baan kusoo maray. Waan is aragnay airportka dadkii joogay. Muddo aan badnayn baan wada joogay.
Waan gartay.
Aan wada joognay.
Oo intii lagu soo daaya transit ku martay?
Ha, 16-kii bisha hadda ku jirno maanta, 19-ka, 16-keedii.
Yaad soo martay.
4 saac iyo bar baan joogay airportka. Runtii Intii dadkii waan is aragnay, madaxdii airportka waan is aragnay, hay'adihii nabad sugidda iyo amniga waan is aragnay, Soomaalidii waan is aragnay, dad dowladda ka tirsan oo baarlamaankii qaar ka mida waan is aragnay.
Cid ku ogin laakiin ma jirto.
Meesha markaan soo galay waxaa la ii sheegay inay wasiirra ku jireen kana baxeen intaan ku jiray.
Waan gartay.
Waxaa la ii sheegay in markii la igu ogaaday airportka inaan ku jiro oo deganahay oo muddo joogayo, waxaa la qaatay qorshaha inaan saxaafaddu soo gelin, waayo waxaa laga yaabanaa marka meesha intaan joogo in qolyaha saxaafaddu yimaadaan, Waraysi iga qaadaan, shir jaraa'id u bedelo, waxaasaa laga yaabanaa.
Waraystaan. Aad iyo aad.
Marka waxaa la ii sheegay, ma aqaan xaqiiqadeeda, in la xidhay airportka, dhankii magaalada laga xidhay oo la diiday wax saxaafada, moobilada xataa in la baadhayo.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Intaasna waa la ii sheegay. Marka mar walbana salaan runtii iyo
Yaan u gudbinayaa, laakiin way ku gocanayaan, way ku gocanayaan dadka. Waayahay.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursidiidnay.
Cabdikariin Sheekh Muusow, saddex xaas baad leedahay saad noo sheegtay. Xaas waa xaggan iyo Guri Ceel bay ka soo jeedaan baan maqalnay, xaas kalena xaggan iyo Gedo. Gabadha kale xaggee ka soo jeedaa?
Wallahi horta aniga saddexdayda xaasba waayaan waxaa la sheeg sheegahayey dad aan Soomaali ahayn oo iyo dad ajanabi Soomaali qabtay waxba.
Waxaa la sheegaya.
Horta marka ugu horeysa saddexdayda xaas Soomaali.
Waa Soomaali. Maasha Allah.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Marka waa un dad wada isu dhadhow oo qaraabo oo Soomaali Jirto.
Oon kala fogeyn. Waxba ma kala Waayahay.
Hadday Jabuuti ku dhalatay, hadday Kismaayo ku dhalatay.
Waayahay.
Waxa
Waayahay. Gabadh haddaba waxaan maqalnay gabdhaha qaar baa xaasaska ugu tegey jeelka. Saddexdu ma kuugu yimaadeen mise qaar?
Maya, hal gabadh baa igu tagtay.
Wax ilmihi ma kuugu calool galay? Maasha Allah. Waayahay, ka gud dhaga weyne.
Baa igu dhalatay.
Maasha Allah. Waayahay, gabadha la yidhaahdo?
Nasri baa la
Nasri, Ilaahay ha soo barbaariyo, tii dalka iyo dadka baa anfacda, Allah ka dhigto. Meel cajiibay ku dhalatay. Waayahay, intaan lagu qaban Cabdikariin Sheekh Muusow, nin weyn baa tokor waayeel waa wada indhaaliyo, siyaasi baa tahay. Libaax aayarun dabin ku dhaca yaad iska noqotay. Libaax isagoo daldhac daldhacle dabin u galaa waa la arki jiray. Sideed u ogaan weyday khatar noocan ah oo intaa la eg inay kugu soo fool leedahay? Mise waad ogeyde, qadar Rabbi baa ahay?
Waa mahadsantahay niyo. Horta aniga khatartu markaa keli iguma cusbayn. Muddo dheer baan khatar kusoo dagaalamayay.
Oo khatartaabaad la qabsatay.
Khatarta laftigeeda baa wadaag la Marka waxaan ku talagalaa dhimasho, waan ku talagalay waqti dheer.
Waa gartay.
Naftayda ma maadinin. Dhaawac waan ku talagalay Naafoobo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaan gacmaha cadowga galo waan ku talagalay. Waxaasoo dhanna waxaan ugu badheerayay hadafkii ujeeddada inaan qadiyada Ogaadeen ay ka xorowdo gumaysi oo ayaheeda shacbigaasu ka tashato.
Waa gartay.
Marka haddii aan intaa wax ka badan aan taxadar samayn lahaa, waxaa adkaan lahayd inaan hawshayda si sax u guto.
Waan gartay.
Yaa adkaan lahayd. Marka waan ku talagalay, wax dhiba ma iguma hayn.
Oo waxaad leedahay nin dhimasho ku talagalay qabasho kamaba naxaba.
Naxaba ma.
Waan gartay.
Wax alla wax macno.
Hadda magacaaba ka garo, magacaaba ka garo, waaba Qalbi Dhagax. Waa yahay, Ilaahu aadan caqliga beeline. Madaxweyne Farmaajo sanad kadib buu ka hadlay arrintaada. Sanad kadib markuu ka hadlay, waa xilligii lagu qabtay iyo xilligii Farmaajo ka hadlay arrintaada, sanad baa u dhexaysay, anigaa huba. Wuxuuna yidhi waxaan raacsanahay go'aankii baarlamaanka. Baarlamaankuna qabashadaadii wuxuu ku tilmaamay waa la ogaa. Ururka ONLFna waxay yidhahdeen argagixiso maaha, waa urur gobonimo doona. Haddaba intaa miyaadan ku caafimaadin markuu madaxweynuhu yidhi go'aankii baarlamaankan raacsanahay, oo miyaadan aaminin in ra'iisul wasaaraha iyo Sanbaloolshe arrinta wateen? Mise ilaa maanta Farmaajo xagga negatifku kuugu sayfgaraysan yahay? Haye.
Yo, waa su-aal fiican horta.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo Kama hor iman karin baarlamaanka go'aankiisa.
Waan gartay.
Ma hor istaagi karin, asagoo kama hor iman karin.
Waan gartay.
Hadduu ka hor iman lahaana asagaa uga baqay booskiisa iyo isaga naftiisa uga Taa horta waa mid.
Lafihiisa uga baqay. Waan gartay.
Midda kale waxay ahayd markuu dhegaystay go'aankii baarlamaanka ee uu arkay inuu golihiisii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii dib u fadhiisiiyo oo yidhaahdo aan ka noqono go'aankeenni aan ku shaabadaynay walaalkeen inuu yahay argagixiso, oon qirno inuusan ahayn argagixiso, khaladna aan ka galay. Taasaa laga rabay. Ee waa runtooda iyo waa beentooda, isagu midna waxba kama bedeli karin. Waa beentoodna ma dhihi karin, waa runtood haddii la weydiiyey inuu yidhaahdana wuu ku khasbanaaba. Marka isaga laakiin wuu lumiyey fursaddiisii halkaa ku aadanay wuu lumiyey. Marka tii uu kari karayna ma uusan yeelin ilaa hadda. Wuxuu isagu kari karay ma uusan yeelin. Waa saa.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Waayahay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oon waraysi la yeelanaya aad buu mahadsan yahay. Cabdikariin oo markii lagu qabtay 3 maalmood markii laga joogaan Muqdishoaan joogay, waxaa i soo gaadhay oo dhagahayga ku soo dhacday, idaacadihan ka maqlay, golaha abwaanada oo yidhi arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse lagama gabyi karo. Anigu waan ka gabiyey, gabaygiina waad dhegaysatay. Intaa kaga soo gudba golaha abwaanada, haddaadan ogeynna hadda maanta ogow, haddaad ogeydna waad ogeydina yidhahdeen lagamaba gabyi kara, lagamaba hadli karana. Soomaalina way sheeganayeen. Taa intaasaan kaga gudbay. Cabdikariin Sheekh Muusow, arrin weli intii lagu soo daayey saxaafadda aadan la wadaagin oo guluc kuugu yar jirtay ood maanta aniga abwaan dhiirana ahaan, maadaamaad saaxiibkaa xag jira weliba aan ahay, aday odhan lahayd bal arrintaasaan kula wadaagayaa, ma jirtaa? Mise waxaad leedahay war wixii jiray horaan uga warramay, meel waxaan ku kaydsanay dhaga weyne aye, arrin aadan weli saxaafadda la wadaagin ma jirtaa mise waa ka socdaa?
Haddaad wakti isiin lahayd Waan horta heli lahaa.
Yaa ka soo fakeri lahaa. Allah ilaah.
Waxyaaba aanan samayn.
Bas.
Laakiin hadda wax ii kaydsanaayo aan adigu
Ma jiro. Waayahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeennii oo gebagaba ah, anigii u mahad celinaya nafti hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, anaa u mahad celinaya wakhtigiisa qaaliga ah ee uu siiyey iyo sida uu sharfay ee uu waraysiga ii siiyey. Haddana bal waxaan jeclaan lahaa barnaamijka magaciisa inaan idiin fasilo. Barnaamijka waxaa la yidhaha Ficil Qaawan iyo Fayl Qarsoon. Ficilkii lagu sameeyey nafti hure Cabdikariin Sheekh Muuse dee wuu qaawan yahay, waa la wada arkaa, wax tallaabaana lagama qaadin. Waa dembi dhacay buu ahaa, dembi qaran buu weliba ahaa, wax tallaabana lama qaadin. Marka wuu kuu fasilan yahay haddaadan dhakaweyne ahayn oo iga leeca le soo ficil qaawan iyo fayl qarsoon. Intaasaan maanta. Cabdikariin Sheekh Muuse, aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligeedna siisay. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkeenii Ficil Qaawan iyo Fayl Qarsoon maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono idamka ilaah, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi tawfiiq. Aad baad mahadsantahay.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, oranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadin mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, oranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadin mayse.
Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga, mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.